Moogtahay markaa cumro soo aadid, intaa Madiine joogta jaanis badanaa haysataa, masaajidka anytime iskaga soo laalaabanaysaa, iska ducaysanaysaa, sunooyinka aad tukanaysaa, waxaada dhan. Laakiin markaa Maka tagtid, like, way kugu adkaanaysaa. Saan oo kale life ma jiro. Markii Maka la tago aad bay u adkaanaysaa. I think waxaa u malaynaa teeda kaleeto, insha Allah, insha Allah, aniga intaa Maka joogo waxaa rabaa, waxaa la dhahay horta dhagaxa inaan soo taabtaa rabaa. Dhagaxaas waxaa la dhahay wixii niman Asian, Afrikaan, balaayo dhan baa saa iskugu dilaysaa la dhahay. Dadka naqaskaa ku dhegayaa la dhahay, naqaska aa ku dhegaya, lama soo taaban karaa la yidhi. Laakiin ani waxaan rabaa inaad 24 hours meeshaas masaajidka dhex jiifo. Wallaahi lama soo taaban karaa la yidhi, aad bay u adag tahay. Yaa aad bay u adag tahay la dhahay, waa laisku dagaalayaa meesha. Yaa
يلا يا كوكا، تعالي نروح عند الحمام.
Habeen war waa joogaan ku dhahay, waa qaadanaa rootigaygii, waxaa cun lahay dhan waa qaadani. Salaad walba ay ugu soo kor gasho meesha, insha Allah. Waa baxaynaa, su gabdhaha sugaynaa, noo gudahay kasoo baxayaan iyaga dhinacaas kaleeto.
حمامة اهي، الحقي.
Subax alasaydi ma adka miya? Fiiri, waxaa seefgaraysa fiidiyoyaal badan, ma aqaani sanad hore miya ma sanad dambe, ma oga. Dumar intaa saf la geliya midba mar soo taaba la dhahaayo. Wallaahi dumar badan oo intaa saf la geliyo oo midba mar soo taaba la dhahaayo, fiidiyoyaashaas badanaa daawaday. Waa arkaynaa, laakiin insha Allah see noqoto, give up ma samaynayno. Yaa Marcos, cumrada ma imata mise jimcaha u labisneed markaa khamiiska caddaanka xirneed? Alxamdulilah, wallaahi Filsan, aamiin walaalkay, aamiin. Waan ii soo ducaynaya insha Allah. Ani meeshaasaa waxaa rabaa saa u joogo oo u joogo oo u joogo. Yeah, you can touch it's on the evening too. Hadda fiiri horta Ramadaanka ugu daranta. Haa, waan tegay aniga, alxamdulilah, maasha Allah. Marcos, yeah, you enjoy it, yeah, maasha Allah. Kuwii aawe, bal kuwii aawe? Dhegaysta Filson, maasha Allah, maasha Allah, insha Allah sister, may Allah make it easier for you, xabiibti. Thank you very much, wallahi bilaahi. Kabcadane horta intaad dawaafka ku jirtid, waayo kabcada baraafuunay leedahay, wax baraafuun la dhan mataqaanaaye muu dhawaa kartid, xitaa shaambo baraafuun la mataqaanaaye ii sheeg kuma soo qubaysan kartid, waxaas dhan ma fahantay? Intaad dawaafka ku jirtid oo cimraysanaysid, kabcada ma taabanaysid, ma fahanteen? Yeah, it's my first time. Aan dhan panic panic iska kay ahaayo markii igu horeysa waaye. Yaa cimrada xataa markii igu horeysa waaye. Maxaa la dhahaye, laakiinse markaa aa cumraysatid oo cumrada dhan aa soo dhammaysatid oo dawaafka aa soo dhammaysid, midda groupka isla socotiin markaa soo dhammaysid, haddaa laba qof, saddex qof aa u cumraynaysa, ayagana mataqaanaaye aa usoo cumraysid. Yaa maxaa isoo qorsug Markosa hadalkiisa igu socdaaye, muxuu dhahay? Ma waa qaboob hadda soo maanfarta? Haa, qabow waaye, qaboobaa jiro, qaboobaa jiro. Yaa Marcos iyo Filson hadalkooda aad uu iigu socdaa, way iigaa soo arkeen, ma ogtihin? Yaa ana qofkii soo arkay qof adinkana waan ii rajaynayaa, laakiin weliga lahana wax weydiiska badi. Qof hadduu meel kaaga fiican yahay, weydiiska la badiyaa. Marcos bal noo duceeyuu dhahay. Maxaa kuugu duceeya Marcos? Ilaahayoo gabar sidiisoo kaleeto daacad u ah oo farxaaniyad ah oo fahanta oo garab u noqota, Rabbi raxmaan oo Marcos u sahal. Marcos, Ilaahayoo gabar baariya u sahal. Ilaahoo waaridkiis u xafid. Ilaahoo Marcos aabba ma xanuunsaneeno? Ma fiicnaadeen? Ilaahow Marcos ayuudiis xaafi, Ilaahow caafimaad sii, Cimri dheer iyo caafimaad Ilaahu sii. Ilaahu inta muslimna, waalidiinta, inta xanuunsan Ilaahu caafi, inta dhimatana Ilaahu u naxariiso. Ilaahu Caasheer gaalada, Rabbiyo Raxmaanow, kaga soo fuji ilmaheeda. Ilaahu gabadhaas walaasheena qalbigeeda u qabooji. Ilaahu eeda ilmaheeda isku soo gacangeli. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow xayaad caafi. Ilaahay qof walboo dhibaato haysata dhibaatada kor qaad. Insha Allah waa inii soo ducaynaya, Kacbada inkaga soo ducaynaya, Soomaali oo dhan waan usoo ducayn doonaa insha Allah. Insha Allah waa inii soo ducaynayaa markaan Kacbada tago insha Allah. Aamiin, aamiin walaalkay, aamiin. Marka sheeka inii hayaa marka waa igsaxaysinyaa. Hadda caawa waxaa leenahay caawada 4 saac iyo bar, 10-ka iyo bar waaye. Gruubkeena meesha oo hoteelka maqaayadiisa waxaa ku leenahay, because of hal, I think waxaa u malaynaa hal maamo bisaa nugu jirto oo cimrada hore u imaatay. Inta kaleeta dhalinyaro waa, gabdho dhalinyaro waaye. Waa marka ugu wada horreysa ayaga dhan, macala aniga kutigeen waa marka nuugu wada horreysay. Soo caawa marka waxaa nalo waa nalooga sheekeynaa qaabka nalooga sheekeynaa iyo waxa iyo waxyaabaha samaynayna iyo waxaa samey karin yaa. Maxaa la dhahay, ii sheeg. Waa kaasaa haddeertaa Marcos waa soo cimraystay, maasha Allah, dhalinyarnimadiisa iska qaraaxaysanaya tartiibta. Fiiri, keliya waxaa lagaaga baahan yahay markaa qof muslimta dhalinyaro aad tahay, maal hadduu ku soo galo, haddaad jaanis heshid, yacni si xataa faamilkaaga xataa u badbaadaan sharta iyo waxa usoo socoto, inaad usoo ducey kartid ama oo Ilaahay u dhawaa kartid oo soo cimraysan kartid mar walbo. Most of dhalinyarada badanaa more ee lacag helaan, more ee mataqaanaa ay ku fasahaadaan. Ilaahay kuwa ku fasahaada nagama dhigo, kuwa ku fasahaada Ilaahay nagama dhigo. Ma fahanteen? Qof walbo islaamana waxaa u rajaynayaa inuu inta imaado insha Allah. Teeda kaleeto, afxumada ha layska dhaafo. Yacni ciwaanada badanaa, wallaahi Kacbada inka soo hawaari doona ciwaanada, yacni magacyada ragga ku wada qoran yihiin, ragga kuwaasoo kale in halaynaya be inay ma sheegayo. Wiilal fiifiican, niman fiifiican way joogaan, laakiin ciwaano magac rag ku wada qoran yihiin oo waxaa arkaysaa xitaa dumar kheyr samaysanaya hadday arkaan xataa inay negative ka soo bixiyaan jecel, yacni wax negative oo maala yacni iska soo qoraya maanta oo dhan. Subxaan Allah. Hadda bal muu jawaabi kartaa qofkaas adoo beedka Ilaahay dhex jooga? Uma jawaabi kartid, uma jawaabi kartid. Teeda kaleeta, anuu been ma sheegayo, hal midaa inii sheegaya, hal mid, hal mid, maadaama xaramka beydka Ilaahay aa dhex fadhiya, hal midaa inii sheegaya. Ragga Soomaalida waxaa ka dhadhacsiisan dumarka inay ka diin badan yihiin, inay diinta kaga aqoon badan yihiin ka dhadhacsiisan. So they try always maanta dhan inay complaining sameeyaan, maanta oo dhan complaining dumar kale inay sameeyaan ay jecel yihiin. Xaaraam, xaaraam, which is not good, ma fiicno. Anu wax beenaa sheegoyo ma jirto, hal kalaan oo been ma sheegoyo. Like they think inay dumarka mataqaanaa ay ka cilmi badan yihiin, ay ka diin badan yihiin, wax walba ayaga ka og yihiin. Like nothing, yacni waxba ma iyo ay ka soo qaadayaan dumarka. Xaaraan waaye, xaaraan. Ilaahay agtiisa waa loo siman yahay. Qofku Ilaahay maskax siiya, mataqaanaa, dadaala, raadsada cilmiga diinta, wax walba raadsada, yaa asay ku xiran tahay, ma fahantay? Ninii naag kuma xirna. Soo marka ha laga joojiyo gardarada aa gardaraysanaysiin. Xitaa fiiri, wallaahi bilaahi tallaahi, inaa bay inii sheegayna. Ani dhibaatooyinka social media ku arkaa waxay tahay, anoo la yaabanaay maalin walba gabar ooynaysa social mediaha, maalin walba gabar hooyo ilmo lagu dayacay, hooyo ilmo laga qaadanayo, keligeed qurbaha ooynaysa, ayadii haddana lasii dhaleecaynayo, wax walba lagu samaynayo. Anoo la yaabano isdhahaya, yacni maxaa waay ragga noocaana? Waxay kuugu sii darayaan markaa social mediaha joogtid, aas ee gabar caana markaa taa oo social media aad joogtid, yacni comment ahaan in lagugu abiyuuso. Fahamtu? Wallaahi hadal xaqiiqa ka hadlaya, been ma sheegayo. Comment ahaan xitaa markaad live-afka ku jirtid oo kaleeto, waxay samaynayaan, mataqaanaaye, ii sheeg, intaada xun bay maanta oo dhan duubayaan, waa duubayaan, waa duubayaan, waa duubayaan, waa duubayaan. Inama necbi aniga wiilasha Soomaaliyeed, laakiinse Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, Ilaahayow nimanka Soomaalida ka dhig kuwa dumarkooda ixtiraama. Ilaahayow kama maarana, Rabbiyo Raxmaano. Ilaahayow beydkaagaa dhex joogaa maanta si niyada ugu ducaynayaaye. Rabbiyow kama maaranno, waa garbaheena, laakiinse Ilaahu akhlaaqda u wanaaji. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaano, kuwa dumarka ixtiraama ka dhig. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaano, kuwa diinta ku dhaqma ka dhig. Ilaahayow way iska dhigdhigaan inay ku dhaqmaan, laakiin kuwa ku dhaqma Ilaahow ka dhig, Rabbiyo Raxmaano. Aamiin, aamiin soo wada qora gabdha, aamiin soo wada qora, which is true. Wallaahi billaahi adinka ma dareemaysiin.
Ani wallaahi waa dareemay, because of waxa u dareemay mataqaana, maanta ani single ahay, naag la qabo miyi. Maanta ani nin iqabi iyo waxaa ka dacwoonayo ma jirto, laakiin sometimes commentiyaasha aan kala joogsanaynin oo like waxay rabaan ma laguu jeeda, ma isdhahaya miya, ma og, laakiin waxay soo qorayaan, subxaan Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kalama jeclo. Ani waan arkay gabar ma ku dhalin miya, gabar ma ku dhalin, waxaas kalama jecla ayaga. Soo marka Ilaahay waxaa uga baryaynaa inuu soo hanuuniyo, okay? Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Cid walbana hanuunku waa u baahan tahay. Maanta fiiriyaa, hadda anuu beydka Ilaahay dhex jooga, mataqaanaaye, tukanaya saana kuma dhahayo waa hanuunsanahay, kuma dhahayo. Mar walba Ilaahay soo hanuuniyo, mar walba Ilaahay soo hanuuniyo, adina mar walba Ilaahay ku soo hanuuniyo. Qof hadduu ku dhaho Allah yahdiik, hadduu qof ku dhaho ceeb maaha. Qof hadduu ku dhaho Allah yahdiik, ceeb maaha, waayo malaa'ig ma tihid. 24 hours qaladaa gashaa, 24 hours yaa qaladaa gashaa, ma fahanteen? Marka respect, ani wiilasha waa respect ani hayaa. La-aantiin nuur male nolosha. Waa isku fiicanna, waa isku soo baxayna, jagjagaa wada nahay, maasha Allah. Markaa qoslaysiin oo si lajinimo u dhaqmaysiin, quruxda ee leedahay waa aragteen. Laakiin in yaroo xun waxaa la dhahay, badda maxaa qurmiya? Hal malaaya qurmiyaa la dhahay, badda hal malaaya qurmiyo. Soo marka waxaa samaysiin, especially wiilasha dhalinyarada, markuu qof comment soo qoroo kaleeto, Allah saan saan urr, hawa camirnina, joog warea, adibu hooyaa ku dhashay, gabadh islaameed faraha ka qaad, saas dhaha. Okay, istaahil u duceeya la dhahay. Okay, anu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beydka Ilaahay anuu dhex jooga inta ka caddaynayaahe, intaan xumaan lamid ah intaan ama nacayb ama wax kale ah gabadhaasaan u qabo ma jirto, weligeena uma qaadin, ilaa inaa iskaga qaraaxaysanaya meesha mataqaanaaye ii sheegeen aan iska shidanayna maahane. Laakiin maadaama gabar walaashay oo Soomaaliyeed ee tahay, yaa hal mid, Ilaahayu Rabbiyo Raxmaan oo istaahil qalbiga u deji. Ilaahayu istaahil, Rabbiyo Raxmaan oo qalbiga u deji. Ilaahayu Rabbiyo Raxmaan oo waxay tabanaysa oo dhan sii. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaan oo gabadhaa qalbiga u deji. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaan oo waa u jeedaa garab ma haysatee, Rabbiyo Raxmaan oo garab u noqo. Ilaahayow mid adiga ku heshataa oo garab kaa dhigataa ka dhig. Ilaahow qalbiga u deji, Ilaahow qalbiga u deji. Qof bilaadan anaga maxaa la dhahaaye, ii sheeg, waxba kuma nisbay karno. Yacni ma dhahayno heblahay saa ma samaysa, heblahay ma tukata, heblaha no. Malada dembi waaye. Weliga Allaha qof ha ku malay, waxba ha ku malaynin qof. Weliga malo qof ha ku malaynin, dembiyaa kaa soo gaarayo. Keliya waa iskaga ducaynaya qofka, ma fahante? Yaa weliga qof waxba laguma maleeyo. War adig kuwan wayba igu soo daahayna, maxaa jira maanta? Moobeelka inuu dabka iga dhacma rabade, meesha kusoo wareegi rabaa. Ilaahay hooyada ha kugu caafiyo. Oh, wadhaa cunug yarka. Hal mar suga, qadkaan xiriirsanaya saa iigu soo dhaweey.